Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo uu guddoominayay duqa degmada Oodweyne ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana ay badiba soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanku, ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo isagu halkaasi xildhibaanada ugu qaybiyey ajandaha kalfadhiga. Waxaana ugu horrayntii qodobada kalfadhiga lagaga doodayo iyo waxqabadka dowladda hoose faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne, kalfadhigaas oo runtii lagu eegi doono howlaha habsami socodka kalfadhigii ka horeeyay oo runtii wixii qabsoomay lana guddoomiye, iyo ajendaha kalfadhigan 11aad oo runtii hor yaala golaha deegaanka ay ansixinayaan ay ka mid tahay mashaariicaha kala duwan ee runtii mashaariic loo yaqaano GPLG-ga iyo hanaanka maamulka tuulooyinka iyo bilicda degmada sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxay imika dowladda hoose, haddaan warbixin ka yar bixino mashaariicdii kalfadhiga ka horreeyay, waxay wadaa shan mashruuc oo waaweyn. Sanadkan waxaa ku jira afar mashruuc oo kale. Shanta mashruucan wadnaa hore waxaa ka mid ah oo imika dhammaad ku dhow stadiumka dugsiga Dabagoryaalo oo runtii isaguna maraya phase-kii labaad, ka gudubi iyo ka degmada Xad Saalax, iyo xarunta maamulka Khaatumo oo runtii iyadana dub habeyn ballaaran lagu sameynayo. Sanadkan golaha deegaanka waxay ansixiyeen horaantii in iminka la bilaabaya iyaguna insha Allah jidka loo yaqaano Seeto oo runtii ahaa meelaha caqabada ku ahaa isku socodka gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, iyo waddo 1 kilomitir oo laamiya. Iyadoo kale waxaa soo gelaysa 200 oo mitir oo laamiyo suuqa ah iyo xildhibaanada golaha deegaanku. Waa waddooyinka runtii kuwa xaaladda runtii gobolkan ay tahay gobollada ugu khilaafka yar iyo muranka badan yar leh, taasina keentay waxqabadka badan ee runtii golaha deegaanku ay qabteen oo mashaariic kala duwan. Waxaana dowladda hoose keliya mashaariicda GPLG-ga u saarta dibadda, toddobada degmo kale waxay ku sameeyaan gudaha magaalada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa isaguna xildhibaanada golaha deegaanka ku ammaanay waxqabadka ay muujiyeen.
Halka waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo yoom Rabadaana xildhibaanada faraha badan leh ee isugu yimi waxqabadka dadkooda iyo ummadooda inay u shaqeeyaan. Golihiina deegaanka aad baan idinku mahad celinayaa waxqabadkiina. Golihiina horteed gobolka muu lahayn maanta iftiinka ka baxaya gobolka.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.